War degdeg ah: Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si toosa ugu dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii beenta ahaa ee doorashooyinka qaranka lagu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu jeebkiisa ku watay maanta kama shaqayn kara Galmudug, sidoo kalena ma tegi karo, kadib markii lagu arkay munaasabad iyo sidoo kale ololo uu samaysanayo musharaxa xisbiga JSP ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Galmudug igu soo orod maaha, Habargidirna waxay u midowday Qoorqoor inay halkaasi ku ilaalaysato, sidoo kalena ay ku garab istaagto dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii uu ka dhammaaday haddana raba si sharci darraa inuu u weeraro maamulka Galmudug, weliba asigoo intaasay dheertahay inuu doonayo inuu ka sameeyo wax lamida wixii uu ka sameeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama beesha Raxweyn wixii uu ku sameeyey. Haddaba waxaynu eegaynaa hanjabaadda ka soo yeertay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe oo ciidankii ugu badnaa diyaarsaday, iyo sidoo kale Qoorqoor oo qudhiisa beeshiisa salka la galay, sidoo kalena u diyaargaroobaya dagaal kasta oo uga yimaada dhanka madaxweynaha aan sharciyadda haysan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markii uu sharciga haystay waa diiday inuu iska bixiyo Qoorqoor iyo sidoo kale ragga la midka ah, laakiin maanta markii uu sharcigii ka dhammaaday, aniga iyo adiguba waa simanahay, guddi doorasho aad adigu wadatana kaama aqbalayo, ayuu si toosa u yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbixintan xasaasiga ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya. Qoorqoor iyo uu isku hadlaynaya, ma meesha ayuu ka carari doonaa? Ma Habargidir ayuu isku hadlaynayaa? Ma beelaha kale ee Galmudug ayuu isku hadlaynayaa? Sidee bayse wax noqon karaan 48-da saacadood ee soo aadan? Dagaalku hadda waa bilow, waxaana la aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh meeshan inay tahay meeshii uu ku dhiman lahaa, maadaama beelaha ugu awooda badan ama ugu ciidanka badan beelaha Soomaaliyeed ay halkan degan yihiin. Qoorqoor uu yahay nin jamhada, sidoo kalena uu sheegayo inuusan cararaynin ee uu dagaalamayo. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa. Mar kale aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday ayaa hadda la kulmaya ciqaabtii ugu adkeed. Qoorqoor ayaa kasoo horjeestay, dharbaaxshadii ugu kululeedna ku dhuftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ismoodsiiyey in uu Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu doona ka samayn karo ama wax la mida waxa uu ka sameeyey Koonfur Galbeed, ayaa hadda meel cad ku soo dhacay, sidoo kalena ogaaday meel cad inuu qoorsagaaro ku hayay madaxweynaha. Hadda waxaa ka hor yimid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. War ay soo saartay Galmudug waxa ay ku sheegtay inaan la aqbali karin guddi doorasho oo ka qaybgelaya munaasabado iyo sidoo kale xaflado olole ay dhiganayaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo wada fadhiya, sidoo kalena u tanaasulaya Liibaan, aan idhaahdee Mahad oo u tanaasulaya Liibaan, ayaa lagu arkay ninkii dhammaa ee guddiga doorasho waa doorashooyinka hogaaminaya oo dhex fadhiya, sidoo kalena weliba u kala qarqaadaya labada nin oo shilimaad yar ka dhex raadsanaya. Ninkan tiimka dhaliila iyo sidoo kale mucaaradku waxay u bixiyeen macduurka ama ninaan waxba kala ogeyn oo meel walba iska fadhiya, meelaan u qalmin iska soo taagan. Haddii aad horay ogeedeen meel lagu aflagaadaynayo mucaaradka asigoo taagan oo sacbinaya, maanta waxaa la arkay asigoo ka qaybgelaya olole musharax. Taasina waxay keentay sumcaddiisa gebi ahaanba inay taxta sifir ay tagtay hal mar ama ay hoos u dhacday. Kadibna Xasan Sheekh ninkan waxaa la aaminsan yahay inuu saacadaha soo aadan uu bedeli doono, sababtoo ah ninkani dhabarka ayuu ka toogtay, dhibaato ba'an ayuu u geystay, weliba asigoo isku halaynaya, sidoo kalena aaminsanaa in uu guddigan doorashada dadka ku sandulay karo, ayuu meel xun ka soo baxay. Waxa uuna la saftay mid ka mid a musharaxiinta. Qoorqoor war ayuu soo saaraa, waxa uuna yidhi guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dhinac ka raran ma aqbali karno, mana aqbali doono. Sidaa awgeed hadda Xasan Sheekh iyo Qoorqoor dagaalkoodu waa bilow. In laga adkaanayo Xasan Sheekh iyo in laga adkaanayo Qoorqoor waa mawduuc kale oo mar kale aan eegi doono, laakiin Qoorqoor waxa uu leeyahay waa dagaalamaya, ihaana ma aqbalayo, mana cararayo, deegaankayga ayaan joogaa, waqtigayga oo dhan waxaan kusoo qaatay ciidannimo iyo inaan gaandheeri ahaa. Sidaa darteed Xasan Sheekh oo jaamacad ka soo baxay inuu iceersado kama yeelayo, Galmudugna kama soconayaan, waxaana aniga iyo dadka ila midka ahaysan raalli ka ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisu marka maanta waa xuntahay, waxayna u muuqanaysaa in uu godka geliyay gacan Ama uu gacanta la galay god halisa oo mugdiya oo aan lasii ogeyn waxa ku jiray. Ninkan ayaa dhabarka ka toogtay. Hadda Galmudug dagaalkeedu bilow waaye. Habargidir seefteeda ayay galka kala baxday, waxayna sheegaysaa inaysan suurtagal ahayn, aqbali doonin, sidoo kale inaysan qaadan doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono uu ka yeelanayo. Waa sida ay hadalka u dhigayaan, iyagoo weliba intaa raacinaya inay qaadayaan tallaabooyin iska caabina ay kaga hortegayaan dulmiga, edabdarrada Madaxweyne Xasan Sheekh oo la soo doontay Galmudug. Waxayna leeyihiin waxaaba ihaano noogu filan in Xasan Sheekh uu nala soo hamiyo ama nala soo tamaniyo waxa uu ka sameeyey Baydhabo oo kale. Raxanweyn waa la ihaanaystay, Aadan Ansax ayaa dusha laga saaray, weligood waa saaraanaya. Haddii marka Qoorqoor inta laga dulqaada ragga la saaro nin aysan shaqo ku lahayn oo qaadoola ah, waxay leeyihiin suurtagal maha, mana yeelayno, mana qaadan karno. Sidaa darteed xaaladdu halkaasay taagan tahay. Waxa wararaya soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Lama aqbali karo Xasan Sheekh guddiga doorashada oo wado mucaaradku inay diidaan oo ay ka dagaalamanaya xaqu leeyihiin, sababtoo ah doorashadan waa lasii ogyahay cidda kusoo baxaysa. Haddii raalli laga ahaadana Xasan Sheekh ayaa soo laabanaya. Xasan Sheekh waa in qalqiil la geliyaa oo uu yidhaahdaanba soo bixi doontaa oo uu habeenkii oo dhan faatixa kusoo jeedaa, laakiin inuu yidhaahdo waa soo baxaya, guddiga doorashada ii waxaynaya, suurtagal maaha. Musharaxiinta mucaaradkana waxa ay ku saxan yihiin inay ka dagaalamaan arrintan ayna ka hortagaan, sababtoo ah lama qaadan karo. Doorasho markaad gelayso waxaa loo baahan yahay ugu yaraan inaad istiraahdo waxaad ka keeni kartaa, laakiin doorasho aadan wax ka keenayn oo aad ogta sababaad uga qayb gashaa ma jirto. Haddii Xasan Sheekh iska qabsadana xitaa lama qaadan karo natiijada kasoo bixi karta, sida ay musharaxiinta mucaaradka sheegayaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeelo, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah In ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaa iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya. Ayagana waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeyn rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula.
Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladdaa ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin ajandaha.